Dowlad leedahay maaha gurigani, waa organisation hablaha Soomaaliyeed baa iskale. Ina lagu xagxagto oo la yidhahdo guriga dowlad baa le nalaga saarana wax dhacaya maaha. Hooyooyinkii dhiigga shubi jiray, hooyooyinkii dhaawaca dhihi jiray, hooyooyinkii wax walba qaban jiray, sida maanta naloola dhaqmay weligay waxaanu filayna may ahayn. Laba tagoogaba waan isa saaray, laba maxay tahay, laba walba waan isa saaray, laakiin laba tagooga ismaan saarin. Ismaanaan lahayn idinkoo ururka haweenka qaranka ah oo intaas weligii soo jireen ahaa ayaa inta laydiin yimaado guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qaranka inta la qaawiyo, gambadeedii la jiijiido oo weliba la jirdilo ayaa la xidhayaa. Waxaanu filaynay maaha, waa waxaanu la yaabanahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaasna waxa nagu sameeyey dee waa kolley waa la wada iska wada garanaya, waana la wada arkaa tacadigaas naloo geystay. Waa ummaddu way ujeedaa, gurigii bannaankaan ka taagannahay, waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday oo furayaashii aanti nala weydiin lahaa si aanu nahay tuugo ama mooryaan aanu nahay ayaa baabuurtayadii inta lasoo kaxaystay oo laamiyada lala tegay ayaa la furfurtay. Gaadhiga iyagii caasiga ahaa, gaadhigii guddoomiyaha, darwarkii waxaa la yidhi furaa keen. Markii la yidhi keenna waxaa la yidhi adiguna gal. Bal maxaanu galabsanay annagu? Maxaanu galabsanay? Maxaanu nahay? Miyaanaan Soomaali ahayn?
Dad ma idinka xidhan hadda?
Haa, waa darawalkii baa naga xidhan, waxaa naga xidhan guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa naga xidhan laba hablood, waxaa nagu xidhan lix hablood baa naga xidhan, guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qarankaa naga xidhan. Waanu yaab iyo argagax bay nagu noqotay. Waxa naloo geystay wax aanu filaynay maaha. Markaan soo baxnay nolo sheegayna waxaa la yidhi wasaaraddii baa soo degaysa guriga oo laydinka bixiyey. Waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed in loo qaawiye rabtaa, xaggee bay ku shaqaynaysaa? Xaggee bay wax ku qabanaysaa? Xaggee bay joogaysaa? Miyaanay gabadh Soomaaliyeed ahayn? Yay qoys u tahay? Yay u tahay hooyo? Yay u tahay wasaaradda haween? Yay u tahay wasaaradda qoyskii xaquuqul insaankay sheegatee? Yaa xaquuqul insaanku xagguu ka yimi? Haddii la isu qaawinayo gabdhahana qaar loo laabsalaaxayo oo guryaha la siinayo, qaarna laga dareerinayo, annagu taa waxaanu aragnaa aragti foolxun. Gabdhaha xidhxidhan iyo kuwa halkan taaganna, naag walba wiil baa la dhashay, naag waliba wiil bay dhashay. Furinta laankay ku jiraan nimankiina qabay, kuwaanu dhallaa furinta ku jira. Yaa cadowga la dagaalamaya? Haddaanu soo dareerinayna annaguna ciidamada qalabka sidee ku jira, maxay ay tahay furinte? Yaa la dagaalamaya?
Maama, xukuumaddu waxay sheegtay in aanan sharciyad ku dhisnayn oo urur haween qaran oo dowladda aqoonsata aysan jirinba.
Naag
Gurigan ay wasaaraddu leedahay.
Annagu waa been. Weligeed iyo allaheed ayuu ilaa 43 sano ururkaanu shaqaynaya iyo ka hor intaas sharciyad buu ku dhisnaa. Ma hadduu tuuga noqday? Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Imise dumaraa isaga dambeeyey?
Dukumentiyada iyo sharciyada aad ku dhisan
Waanu haysanaa. Waxaanu ku saaranahay weliba shanta beelood. Waxaa la yidhahdaa gabdho khaasaa jooga shanta beelood. Anigaa kula hadlaya, Waqooyi Galbeed baanu dhashay, waxaanan ka ahay ururka haweenka qaranka, xogayaha guud ee ururka haweenka qaranka. Waxaa la yidhahdaa naaga khaasaa degan. Naaga khaasi ma degana. Shanta beelood ee Soomaaliya ay ka kooban tahay ayaa ku sharfan oo weliba shanta golaha sare ku ah. Ma fahantay? Meel aanu annagu aanan sharci ku lahayna ma jirto. Annagu haddaanu xumaanay hadda maanta, awal horeba waa nala rabo, waa nala doonay. Ma haddaanu soo urnay? Hadda miyaanu soo urnay?
Maxaad ku diideen in wasaaradda idinla degto oo ay idinkula shaqaysato guriga?
Maba anaan diidan annagu. Bashiir Goobe baanu diidnay annagu. Maalinkii la doortay inanta waxaanu qabanay shir jaraa'id, waanu soo dhaweynay. Haddana diyaar baanu ahayn inaanu la shaqayno, ay nala shaqayso oy guriga nala degto, diyaar baanu.
Oo guriga idinla degan.
Mabaanaan maanaan doonin ba anagu rabshad iyo qaylo. Annagu Bashiir Goobe baanu doonayna gabadh Soomaaliyeed, maanaan diidin. Gabdhaha Soomaaliyeed baanu anagu u adeegnaa, saan u diidnaa gabadh? Annagu gabdhaha Soomaaliyeed baanu shaqaynaa, u adeegnaa. Gabadh Soomaaliyeedna maanaan diidin, laakiin de waxa kale naga soo uraana garanay. Annagu gabadha maanaan diidin, wax aanu diidnayna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.